Xafiisyaa la furaa, deeta xafiisyada waxaa isugu yimaada rag iyo dumar, waxaa la isugu soo baxaa shaaricyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, Ilaahayna arrinkaa raalli kama aha. Marka bulshadu iyo dadku iyo markaasi guud ahaan mujtamacu inay iska ilaaliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka Xagal Media iyo barnaamijkeena oo mar labaad marti nagu yahay Sheekh Khaalid Jaamac, oo aynu ku wareysan doono markaas waxna ku weydiin doono xiliyada doorashada iyo ololaha, waxyaalaha qaladaadka bulshada ku kacaan. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa Sheekh Khaalid. Waxaa nagu soo foodle xiliyo doorasho ah, waxaanu ku guda jirnaa xiliyadii ololaha. Bal maxay tahay khaladaadka dhalinyartu ama dadweynuhu ku kacaan aan diin ahaan iyo sumc ahaan aan inoo wanaagsaneyn?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waad mahadsantihiin bahda Xagal Media. Waa run, xiliyadan doorashada iyo waxyaabaha noocaas soo socdaan waxaa jira khaladaad badan iyo gafaf badan oo diiniya oo ay bulshadu ku kacdo xiliyada lagu jiro ololaha. Waxaynu isku dayeynaa dhowr qodob inaynu tilmaano oo aynu dadka uga digno inay diin ahaan khalad tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn arrinka noocaasa. Qodobka koowaad ee dhaca waxa weeye in dadku xilliga ololaha, marka la idhaha ololaa jira, waxa u horeeya lala soo boodaa waxa weeye heeso, music iyo jazz iyo waxyaabo lamida. Diin ahaan sax maaha in markaasi la heeso oo erayo xun oo deelqaafa lagu heeso hadday kelmado keliya tahay. Musicu hadduu la socdana waaba xaaraan, diinteedu say noo sheegtay. Dadkeenna waxbaad moodaa inay iska xalaashadeen oo arrinkaasi aanay wax dhibi ku jirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaana arrinkaasi sheegay oo yidhi: layakuunanna min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasif. Dad baa iman doona oo ahaan doona, marka waxay banaysan doonaan zinada iyo xumaanta, xariirta inay raggu iska xidhaan, khamriga in la iska cabo. Sidoo kale nebigu wuxuu ku daray oo qodobkan u jeedna ah macaasifta iyo qalabka heesaha iyo waxyaabaha lamidkaa muusiga ah inay iska banaysan doonaan. Waana ta ka muuqata dadkeenu inay iska xalaal tahay ayaabay moodaan. Ugu yaraan xitaa xilligaa ololaha ayay markaasi u haystaan inay wax xalaalo tahay amba wax u bannaan tahay amba wax iska caadi ay tahay. Taasina waxa weeye waxay keensanaysaa cadhada Ilaahay subxaanahu watacaala, waana arrin ay habboon tahay in laga digtoonaado.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Sheekh Khaalid. Qodobka heesaha aad baad u sharaxday, maxay kale xiga ee markaas bulshada adigu wacyigelin lahayd?
Waxyaabaha kale ee dhaca khaladka ah xilligaa ololaha dhaca waxa weeye xafiisyaa la furaa, deeta xafiisyada waxaa isugu yimaada rag iyo dumar, waxaa la isugu soo baxaa shaaricyo, meelaha la isugu yimaada oo la yidhaha waa laga khudbadaynaya oo siyaasiyiin baa ka khudbadaynaysa. Waxaaba waxa ka dhaca alikhtilaadu oo inay raggii iyo dumarkii ay isdhex galaan. Taasina waa arrin halis badan oo keensan kara, keenana in xaaraani dhacdo amba markaasi xumaani halkaa ka dhacdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofka amba ninku iyo qof dumar oo aan maxramkiisa ahayn haddii ay isa salaamaan oo ay istaabtaan in markaasi ay ka daran tahay sidii qof madaxiisa mudac laga taagay oo kale. Yacni waa arrin weyn weeye. Bal ka warran haddii la isdhex galo, la iska wada ciyaarayo, looba haysto wax markaasi iska caadiya oo aan xumaanba ahayn. Taasi waxay keensanaysaa iyaduna, sayn horeba usoo sheegnay, cadhada Ilaahay. Ilaahayna arrinkaa raalli kama aha. Marka bulshadu iyo dadku iyo markaasi guud ahaan mujtamacu inay iska ilaaliyaan waxyaabaha noocaasi keeni kara Ilaahay cadhadiisa. Qodobka saddexaad amba waxyaabaha ay dadku kacaan waxaa ka mid ah, amba xilliyadaas aadka loo sameeyo, qaadka ayaa aada loo cunaa, iyadoo marka horeba ay aafo bulshadeenna haysato tahay oo ay tahay wax dhaqaale burburin inagu haya qaadku. Haddana waxa dhaca xilliyadaas xafiisyada iyo waxyaabaha lagu ololeeyo in casarkii loo fadhiisto iyo xilliyada ka horeysaba marka lasoo daalay magaalada lasoo wareeriyey in qaad loo fadhiisto. Qaadkaasina waa maandooriye, mar waa dhaqaale burburiye, mar dadkii markaasi wax alle wax faa'iido ugu jirta Ma jirto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay wixii xaaraan ah amba wixii qofka sakhraaminaya amba maskaxdiisa iyo maankiisa kaxaynaya inuu khamri yahay. Marka khamriga oo kale uu la mid yahay marka laga eego inuu qofka caqligiisii tagsiinayo, marka laga eego xagga xoolo dayacaadii iyo markaasi lacagtii lagu bixinayay oo wax dhaama lagu bixin lahaa. Laga yaabaa qofkaas amba lacagtaa lagu bixinayo dadka lagu qaylsiinayo in dad badan oo masaakiinah wax loogu tari lahaa oo baahidooda lagu dabooli lahaa. Marka waxaynu ku wacyigelinaynaa dadka una sheegaynaa weliba dadka madaxda ah amba markaasi dadka xilliyada ololaha wada inay lacagaha ay ku bixinayaan qaadka iyo waxyaabaha khasaaraha ah inay bulshada uga faa'iideeyaan, danyarta siiyaan, baahidooda ku daboolaan. Arrinkaas ayaynu ku dhiirigelinaynaa. Qodobka afraad ee dhaca waxa weeye aflagaado, cay iyo beeno la isla dhex maro oo midba siyaasiyiinta midba midka kale ayuu markaasi hawada u marinaya dhambaallo, bulshadiina dadkaasay la kala safanaysa amba siyaasiyiintaasay la kala safanayaan. Cay iyo markaasi beeno la yska sheego oo la yska faafiyo oo social mediaha markaasi lagu faafiyo, taasina waxay noqonaysaa wax diinteennu inaga reebta. Oo been yaroo aad sheegto oo adduunka o dhan ku faafaysa waa arrin halisa oo dembiga aad samaysay, xataa waxa aad qortay, waxa aad duubtay, aad tidhi ilaa maalinka qiyaamay ku daba soconayaan. Waxaan jirin baad sheegtay, ugu yaraan xitaa hadduu jiro waxaad sheegaysaa ee dadka u sheegaysaa, laakiin uu dadka isku diraayo maaha inaad sheegto, waa inaad ka fogaato ood ka dheeraato. Ilaahayna subxaana watacaala arrinkaa waa inaga xaaraantimay in dadka la isku diro, in been la sameeyo, in la faafiyo, in laga qayb qaato. Qodobka shanaad ee xiliyadaa dhaca waxaa ka mid ah gawaadhi baa la kaxaystaa oo markaasi dhalinyarta sidaynu aragnay qoortaa lagala soo jeedaa gawaadhida, rag iyo dumar baa markaasi saaran, way hadday doonaan dhabta isku hayaan, gawaadhidii qoortaa lagala soo jeedaa, qaar baa ka dhacaa sidaa markaasi inagu dhacdayba, qaar baa naftoodiiba halis geliya. Marka qodobkaasi waxa weeye in naftii halis la gelinayo. Naftuna waa waxyaabahay diintu ilaalisay oo naftaada inaad ilaashato waa qodobka ugu horeeya. Dee geeridoo xagga Ilaahay kaaga timaada mooye, adigu inaad is ilaalisaa waa waajib. Inaad naftaada halis u bandhigtaa markaasi waa arrin dee dembina kugu ah, Ilaahayna kaala xisaabtamayo. Naftaada iyo jidhka lagu siiyey quruxda badan leh Ilaahay subxaana watacaala inaad ilaaliso kuu siiyey, uguna cibaadaysatood waajibkii lagu saaray aad ku qabato. Xiliyadaa waxaa dhaca waajibkaa la dayaca oo salaado iyo markaasi cibaadooyinkii qofku waa dayacaya xiliyadaa ololaha lagu jiro. Bulshada waxaynu ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa, u balballaadhinaynaa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha xaaraanta ah ee qodobada aan soo sheegnay hore ah, hadday tahay cibaado la-aantaas, xoolaha la dayacayo iyo caydaas iyo qaadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Sheekh Khaalid. Daawadayaal, intaasuu barnaamijka nagu eegyahay. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkan xiga, waxaanu idkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.